YouTube-kaanu waxa uu qaban doonaa, haddii Alla yidhaahdo, nashrinta diinta Islaamka, diinta Islaamka inaanu ku fidinno oo aanu gaarsiinno dadka walaalahayna ah oo Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah, inay su'aalaha iyo jawaabaha ay ka helaan oy su'aalaha soo weydiiyaan, wixii ishkaal uu ka galo Ilaahay wuxuu naga fahamsiiyey aanu jawaabda ugu celinno ayaanu doonayna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu meeshaan ka gelaynaa ama darsigeennan diiniga ah uu ku saabsan yahay taxriimu cuquuqi alwaalideyn, labada waalid in lagu caasiyo inay xaaraam ay tahay, ay ka mid tahay dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ah, sida aynu ku tegi doonno. Waxaannu soo qaadannay laba cashar oonu ku soo qaadannay birulwaalideyn, waalidka oo baari loo noqdo, sida maaragtay baariga loogu noqonayo iyo waxa markaasi cuquuqa ah oo markaasi taas khilaafsan. Meeshaan hadda waxaynu ka gelaynaa oo darsigeennan diiniga ah uu ku saabsan yahay waalidka oo caasi lagu noqdo, ama labadii waalid oo caasi lagu noqdo ha noqoto, amase mid ka mida ha noqoto. Waxay ka mid tahay arrintaasu kabaa'irta dunuubta waaweyn oo muubiqaadka ah oo qofka insaanku uu ku halaagsamo oo naar u horseeda ayaa uu ka mid yahay cuquuqul waalideynku. Marka arrintaasu waxa ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka warramay, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamna axaadiis badan ayuu kaga warramay. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala aayadda suuratu Racdi oo 25aad: waaladiina yanquduuna cahda Allaahi min bacdi miisaaqihi wayaqdacuuna maa amara allaahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu'u daar. Kuwa burinaaya Ilaahay ballankiisa, kuwa Ilaahay ballankiisa burinaaya, ballanka Ilaahay waxaa layskula qabtay in waalidka baari loo noqdo ayaa laysfaray, sida casharadeenna hore aynu ku soo qaadanay ama darsigeenni diiniga ahayoo hore, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Suuratul Israa aayaddu ku jirtay alla uu noogaga soo warramay. Waxaa la yskula qabtay oo ballanka Ilaahay uu ahay in waalidka baari loo noqdo. Ballanka Ilaahayoo la buriyana waxay noqonaysaa intaas cagsigeeda la sameeyo oo waalidkii caasi lagu noqdo ayaa cagsigeeda noqonaysa. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay kuwa burinaaya ballanka Ilaahay min bacdi miisaaqihi, markii laysku adkeeye ka bacdi, wayaqdacuuna goynaaya maa amarallaahu, wixii Ilaahay uu faray, an yuusala in la xiriirsho goynaaya, an yuusala bihi in la xiriirsho. Maxaa yeele haddii waxaa weeye ballanka Ilaahay la buriyo oo birulwaalideynkii laga tago, waxaa ka dhalanaya wixii la isfaray oo birulwaalideynka ahay in la buriyo, ay markaasi noqoto cuquuqulwaalideyn ay noqoto. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo goynaayoo jaraaya wixii Ilaahay uu faray an yuusala in la xiriirsho. Waxaa la isfaray in waalidka la xiriirsho oo birigiisa la sameeyo oo loo ixsaan falo, waxay noqotay xiriirkii waalidka weeye. Haddii waalidka aan la xiriirinne cuquuqul waalideynay noqotay, oo waxaa markaasi la gooyey wixii Ilaahay uu faray in la xiriirsho.
Wa yufsiduuna fil arli, arlada fasahaadinaaya, arlada dulmi ayay ku fasahaadinayaan iyo inay fitan kacshaan. Dad ayaa waxay shaqadiisu tahay inay wax dulmiyaan oy fidno kiciyaan oy mar walba mujtamacaas ay waxa weeye dhibaato ay u keenaan, oo shaqadoodaba ka dhigtay inay maaragtay dadka dulmiyaan oy waxa weeye fitanta ay kiciyaan oy ummadaha ay isku diraan. Maxaa yeele laftirkeedu taas waxay ka mid noqon kartaa waalidka maaragtaya oo xiriirkiisa la gooyo ama caasi lagu noqdo, laftirkeedu waxay noqonaysaa fasahaad fil arliyay noqonaysaa. Dadka noocaasow dha Ilaahay, ulaa'ika lahumu lacnatu dha Ilaahay, kuwaasi waxay iska leeyihin lacnad naxariista Ilaahay laga dheeraado. Dadkaas wixii lacnad lagu mutaystay waxaad ogaahaysaa inay yihiin dembi weyn oo ka mida kabaa'irta inay yihiin ayaad ogaanaysaa. Haddana Ilaahay Allah wuxuu dhahay walahum suu'u daari, waxay haddana leeyihiin daar xun ayay leeyihiin. Aakhiradoodii daarti aakhiro ayaa ka xumaanaysa. Suu'udaarku waxa weeye waa cadaabu jahannamay iska leeyihiin. Ama waxay iska leeyihiin ay dhaheen culummadu suu'u caaqibati dunyaa, adduunyada ciribtooda oo ka xumaata ayay iska leeyihiin. Adduunyada ciribtooda oo xumaata. Waxaa la og yahayoo la jarribay ama soo arooray dadka maaragtaya caasi waalideenkaah inay cirib xun ay yeeshaan. Waxay cirib yar xun ku yeelanayaan adduunyada waxaa weeye ma bulaalaan, ma barakoobaan, owlaad khayr qabta ma dhalaan. Waxay noqonayaan dad maalin walba shar u taagan. Maxaa yeele qofku hadduuba waalidkiis caasiyey cid kalow ixsaan u samayhaya ma jirto. Waa arrin marka aad iyo aad u xun oo waxa weeye ah kabaa'irta waaweyn ka mida. Waxaanu soo qaadanaynaa xadiis oo saxiixa oo uu weriyey saxaabiga la yidhaahdo Abibakrata Nufayc ibnulxaaris radiallaahu canhu. Xadiis laga wariyey oo uu weriyey ayaa waxa uu ahay inuu yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'iri halaasan. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa maalinna dhahayuu yidhi, annagoo asxaab dhowra ah, ma idiin sheegaa kabaa'irta midda ugu weyn, dunuubta kabaa'irta la yidhaahdo? Kabaa'ir waxaa la dhahaa wixii maaragtay xad ay ku soo aroortay amase waciid adag oo ku soo arooray, sidaas ayaa lagu labdiyaa oo lagu koobaa. Marka haddee kabaa'irtii sidaas aheeda midda ugu weyn ayuu dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, alaa unabbi'ukum, alaa hooy adaadaas litambiih waaye, war dhegaysoo baraarugey, ma idiin sheegaa kabaa'irta midda ugu weyn oo rasuulka calayhi salatu wasalaam? Saddex jeer ayuu nebigu ku celiyow dhahay oo uu leeyahay alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'iri, alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'iri, alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'iri. Waxa loogu celcelinaya wax sahlan maahan. Intaan hadda soo socota bal dhegayso oo caasi waalideennimadu ay ka mid tahay. Caasi waalideennimadu waa akbarulkabaa'ir weeye. Qulnaa balaa yaa rasuulallaah, waxaan dhahnayuu yidhi, haah noo sheeg Ilaahay rasuulkiisiiyow, Ilaahay rasuulkiisiyow noo sheeg. Sababtoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa wax kasta oo dhibaatadooda ah ayuugaga digaayey si aynan maaragtay halaag iyo musiibo iyo maaragtay shaqinimo oo aakhiro iyo mid adduunye aysan ugugu dhicin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu hormariyey kufriga, markaasuu dhahay al ishraaku billaah, midda ugu horraysa Ilaahay loo shariig yeela waaye. Alkufru bianwaacihi yaa laga wadaa kufriga noocyaalkiisa. Kufriga hadduu noocyaasha uu leeyahay oo lala yimaado weeye. Sababtoo ah qofku hadduu kaafir noqdo waa si maxdiya amase maaragtay bilaa shakin ah ayuu wuxuu ku yahay kaa uu ku yahay kaafir oo ahlunaar uu ku yahay. Maxaa yeele meesha haddii gaalnimo timaado wax yaalba ma jiraanba.
Al-ishraaku billaahi ou dhah rasuulku. Waxaase loola jeedaa shirkiga kaliya ma ahee, kufriga nooc kastoo ku yimaado gaalnimo ay ku timaado ayaa loola jeedaa. Muxuu ku xejiyaa nabigu calayhi salaatu wasalaam? Wa cuquuqu lwaalidayn ou dhahay, labada waalidoo lagu caasiyo. Bal fiiri hadda nambarkaas, fiiri sida xadiiska uu isugu xigo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay oo kufriga ou sheegay akbarulkabaa'ir inuu yahay oo nambarka koowaad ku sheegay, nambarka labaad muxuu sheegay? Cuquuqulwaalideyn ou dhahay rasuulku, waalidada oo lagu caasiyo, mid ka mida ama labadoodaba lagu caasiyo, isku mid waaye. Maxaa yeele waalidka mid haddaad ku caasiso, midka kale inaad ku caasisaa ka laasimaysa oo ka dhalanaysa, sida qaalibkaa saas waaye. Ama waxay u soo jiidaysaa qofka hadduu waalidka qof mid uu ku caasiyo, midka kalena inuu ku caasiyaa imaahaysa. Ma suurtagelayso. Adiga waalidka waxaa lagaa rabaa inaad labadooda baari u noqotaa lagaa doonayaa. Dad waxaa jira markaasi dhahaya, maya aniga waay aabbaha ayaan maaragtay haa nin xun ah, oo dad hadda siminkan jira weeye, laakiin aabba hooyaan baari u ahay. Amase wuxuu leeyahay hooya way xun tahaye aabbaan baari u ah. Waxba kama jiraan taas. Labada waalid birigooda ayaa la iska doonayaa. Haddaad mid caasi ku noqoto, midka kalena waad ku noqonaysaa. Wax kala haraaya maahan, wax kala haraaya maahan. Marka nabiga calayhi salaatu salaam nambarkii labaad oo bacda alkufri in maaragtay akbarulkabaa'ir ay tahay cuquuqulwaalideyn ayuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele qofku hadduu caasi noqdo, wax adduunya aakhire u hagaagaya ma jiraan. Cisyaanka waalidka lagu caasinayo ha la iska ilaalisho. Waxaan horuu soo marnay oon duruusteenna ku soo sheegnay in maaragtay birulwaalideynku wax maaragtay shay u khayr badan oo caaqibo wanaagsan uu yahay iyo waxa birulwaalideynka la leeyahay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Aayaddaas ayaanu maaragtay aan ku soo sheegnay oo suuratul Israa iyo aayadda kaloo ku xigta oo aayadda 23aad iyo aayadda 24aad iyo axaadiisii ka dambaysay oo darsigankii ka horreeyay aynu ku soo qaadanay. Waxaa la rabaa shareecada in wax laga barto, in wax kasta la ogaado. Caasi waalideyn cirib ma laha, khayrna ma laha, meel uu ka liibaayana ma jirto. Waalidka adduunkan sababul wujuudkaaga isaga ayaa ah. Hadduu xataa waalidkaa dilood og tihiin oon wax sahlan ahayn, waalidkaa hadduu ku dilo laguu qisaasi maayo. Maxaa yeele adduunkan sababta aad ku timida ayaa isaga ah. Sida xaqiisu wen yahay bal u fiirso. Waxau dhahay saxaabiga la yidhaahdo Nufayc ibnulxaaris, marka nabigu calayhi salaatu salaam hadalkaasna dhahayey, xusulka ayuu dhulka ku haayey oo markaasi saas ayuu u dangiigay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu salaam waa soo fadhiistay ihtimaaman, asoo si muhiimad siinaaya waxa kaloo ayaguna xun oo markaasi kabaa'irta ka mid ah. Wa kaana muttaki'an fa jalasa. Nabigu calayhi salaatu salaam waa tanbiihana calaa cidami maa yaquulu bacda al'aan, waxa hadda ka bacdi ou dhahayo weeye. Markaasuu nabigu waxau dhahay, alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuuri, ou dhaha nabigu calayhi salatu wasalaam. Waxaa akbarulkabaa'ira hadalka beenta ah. Mujtamaca way u badan tahay been in la sheego oo lagu shaqaysto wax beena oon waxba ka jirin. Zaminkan waxaa soo batay wax la leeyahay social media loo baxshay ama bara bulsho loo baxshay oo ummadda lagu jahawareeriyey ayaa soo baxay, oo been keliya loo qasdaayo. Dadkiina halkaasayba iska jecel. Shayddaanka ayaa waxa xun jecel. Markaasaa wax kasta waxaan la hubsanin iyo waxaan jirin ayaa ummadda lagu jahawarinayaa. Waxaa la yidhahdaa hadalkaas qowlu zuuraa la yidhaah, hadalka beentaa wey. Rasuulku alaa wa qowlu zuuriyow dhahay. Nabigu calayhi salaam waxuu ka wa utrukuu maa dukira min alkabaa'iri, wixii hadda la soo sheegay oo ishraak bilaahi ah iyo cuquuqulwaalideynka waxa weeye ka taga. Waxaa kalood ku darsatiin maaragtay Wa qowlu zuur ku darsada. Wa huwa alkadibu cala alkhayr, waxaa weeye qof in lagu been abuurto weeye. Waxaa hadda batay in dadka lagu been abuurto, waxaasou yidhi, waxaasou ula jeedaa, waxaasou ka dhacay. Hadda waxay noqotay shaqay noqotay, dad ayaaba ka shaqaystaba. Xaqiiqatan runtii dadaa ka shaqaysta, laakiin maalinta qiyaama waa laga shalaayi doonaa. Dadka weliba wax tabiyaahu waa inay ka fikiraan waxa ay sheegayaan. Mujtamaca la baabi'inaayo oo waxyaabaha aan jirin loo sheegaayo oo mashaakilka lagu haayo, Soomaali hadda way ku badata arrintaasoo dhaqan iyo shaqaaba laga dhigtaba. Arrintaas ha laga fiirsado. Maanta adduunyaha la jooga, birina aakhiraa la tegayaa. Annaasu niyaamun fa idaa maatuu intabahuu. Dadku way hurdaayaan, laakiin markay dhintaan ayay soo baraarigi doonaan. Waxyaaba maanta la yaraysanayo ayaa beri qiyaamo weynaa doona. Wa shahaadatu zuuri oo haddana nabigu dhahay, waxa weeye wax laga markhaati beenaalo weeye, been oo laga markhaati kaco. Qof ayaa markhaati loo qabsanayaa, been ayuu sheegayaa. Ibnu Daqiiqilciid waxau dhahay wa shahaadatu zuuri waxay suurtagala in loola jeedo an yakuuna min alkhaasi bacda alcaam inay tahay, ama ay lita'kiid ay tahay. Laakiin waxaa weeye shahaadatu zuurka waxyaabo qofkaanu markhaatibuu kacayaa, waxbuu ka markhaati kacayaa, been ayuu markaasuu sheegaya. Waxaas anaa arkay, waxaas aniga ma arkin, waxaas saas ma jiraan, waxyaabahaasuu saas u dafirayaa. Shahaadatu zuuraa la yidhaah. Famaa zaala yukariruhaa, waxau dhahay Abii Bakrata, nabigu calayhi salatu salaam kama zuulin inuu ku celcelinaayo alaa wa qowlu zuuri, alaa wa shahaadatu zuuri, ou leeyahay nabigu calayhi salatu salaam. Dhibaatada iyo markaasi kabaa'irta iyo dembiga iska leedahay ayaa nabigu calayhi salatu salaam ka warramaya. Marka waabudda waa in la iska ilaalisha arrintaas. Xataa qulnaa laytahu sakata. Nabigu calayhi salaatu salaam siduu arrintaas ugu adkaaday oo ugu celceliyey oo ihtimaamka u siiyey, xataa annagu aan iska dhahno laytahu shallaytadee sakata aamusiyena, alla nabigu ma yaa aamusiya, yalla nabigu yaa aamusiya. Nabiguna calayhi salaatu salaam arrintaas ayuu ku dhegay. Asxaabtuna markaasi waxay saas u dhahayaan shafaqatan calayhi, ayagoo nabigu calayhi salaam u turaaya, wa karaahiyata maa yuscijuhu, ayagoo ka baqaaya oo kahanaya nabiga wax ka xanaajiya, iyo ayagoo ka baqaaya in lisaankiisa wax balaayo soo dejiya ay ku soo arooraan oo dadka markaasi balaaye ku noqda weeye. Adabtan asxaabtu ay lahaa jireen ayaa saas ahaa jirtay, oo nabiga iyo maxabbad ay u qabeen iyo naxariista. Markaasay waxa nabiga dhibaaya ayay aad u diidayaan, markaasay waxay yidhahdeen laytahu sakatay dheheen. Xadiiskaas xadiisu saxiixayn waaye, Bukhaari iyo Muslim ayaa weriyey. Marka waxaa weeye cuquuqulwaalideynku meesha uu galay waad arkaysaa, meesha uu galay oo markaasi waxaa weeye bacda alkufri bilaahi in markaasi cuquuqulwaalideyn uu yimid. Waa badanta axaadiista intaas soo aroorto, riwaayado badan oo sidaas ayaa jira. Waxaa jira oo kaleentood xadiis isagana laga wariyey Cabdilaahi ibnu Camr ibnu Caas, saxaabigii jaliilka ahay, ayaa waxa uu dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa waxa uu yidhi min alkabaa'iri shadmu rajuli waalidayhi. Waxaa kabaa'irta ka mid a ninku inuu labadiisa waalid ou caayo, labadiisa waalid inuu caayo ayaa waxay ka mid tahay kabaa'irtay ka mid tahay. Asxaabtii maqlaya waxay dhaheen yaa rasuulallaah, wa hal yashtimu rajulu waalidayhi? Ninku ma labadiisa waalidow caayaa? Ma qof waalidkiis caaya ayaa jirta? Ayaga lama ahan arrinta saas in waalidkiis qof caayaayo. Hadda waqtigaas ayaga mustaxiilay la ahayd, laakiin hadda zaminkan iyo asmaantaas waxyaaba ka dambeeyey iyo zaminka hadda maanta aynu ku nool nahay, waalidka waa la caayaa. Dad baa waalidkood caaya, dad baa faraha ka baxay oo waalidkood caayaaya. Laakiin nabigu calayhi salaatu salaam si kale ayuu jeeyay istifaamtan wahal yashtimu rajulu waalidayhi waa istifhaam oo la yidhaha lilistibcaad la dhaho. Way baciidsanayaan oy fogaysanayaan oo ay la yaaban yihiin inay qof caqli leh inay arrintaasu ka imaanayso, sababta oo qofku waxaas ka yimaadeen oo ay dhacday inuu waalidkiis caayo, qof aan maaragtay rijo lahayn waayo. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, laakiin ayagu siday u fahmaayeen si aan ahayn oo ugu sheegay rasuulku.
Waxau dhaha rasuulku: nacam, yasubu abarajuli fa yasubu abaahu. Waalidkiis waxuu ku caayayaa waxaa ka mid a nimow aabbihiis caayaa, aabbahaa saasuu yahay, aabbahaa waxaasaa ku yaala, aabbahaa saasuu yahay. Fa yasubu abaahu, isna aabbihiisow caayaa. Adi haddow aabbahaa qofkaanu caayo, aduguna waad caayaysaa. Marka caayda maxaa keenay labada waalid in cay loo soo jiido? Waalidka hooyadaa saas ku taal, asna sidaasaa ku taal uu leeyahy. Kan aabbahaa saas wey, aabbahaa saas weye. Marka waxaa weeye waalidka waxaa uu soo jiiday in la caayo ninkan qofka waalidkiisa caaye. Markausan waalid qofka waalidkiisa ka caayi lahayn, lama caayi lahayn, laakiin in lagu daydana ma ahan. Marka rasuulku waxau dhahay ninow aabbihiis caayaa, kaas isaguna aabbihiisow caayaa. Wa yasubu ummahu, hooyadiisow caaya, hooyadaa saas ku taala, hooyadaa waxaas. Hadda Soomaalidu dhallinyarada siminkan joogta, nacalaa hooyadaasa, wee hooyadaa saasay tahay, hooyadaa waxaas, wax baaba aan hadda afka lagu karin ayay isdhahaan. Fa yasubu ummahu, isna hooyadiisow caaya, adna hooyadaa saas ku taala uu leeyahy. Yaa in saas hooyadiis loo caayo yaa keenay? Asagaa keenay. Maxaa yeele qofou waalidkiis ka caayay, aabbihiisow ka caayay, asna aabbihiisow caayey, hooyadiisow ka caayay, asna hooyadiisow ka caayay. Waxaa weeye markaasi waxay ka mid tahay kabaa'irta waaye. Marka waxyaaba layska yaraysanaayo ayaa dadku markaa u arkaan. Xadiiskaa isna xadiisu saxiixayn waaye. Marka waxaa weeye cuquuqulwaalideenka duruus kale ayaannu kasii qaadan doonaa, hase yeeshee hadda darsigeenni intaas ayuu noogu eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.